Iyo hadda dhexdooda waxaa maaragtay maqnaay oo la afduubay walaalkeen Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad. Maalintii hadda dhexdooda waxaan ku wareegeynay xafiisyaha dowladda, waxaan u tagnay wasiirka amniga, waxaan u tagnay police IG-ga, waxaan u tagnay director DCI Kinoti. Intaas waxaan raadinaynay in maaragtay ninkii wixii lagu haya iyo maaragtay qaybtee dowladda kamid oo haysata iyo maxaa loo haysta aan ogaana. Marka maalintii hadda dhexdooda wax oo maaragtay raad ah waan soo weynay, wax noola sheega waan soo weynay. Annagana waxaa naga dhadhacsan ninkan inuu dowlad ay dowladda haysa. Marka waxaan go'aansanay in aan laba shay aan samayna. Number one, inaan shir ji-aad qabano oon dowladda ku baaqna si open ah inay ninkaas keenta. In baarlamaanka waa xiran yahay National Assemblyga, laakiin senatorga Wajeer ayaa geeyay statement senatka oo dowladda sifa loogu qasba inay ninkaas keenaan, insha Allahu tacaala.
Laakiin mas-uuliyiinta dowladda ee aad la kulanteen ee arrintan aad kala hadasheen maxay idiin sheegeen?
Waa saad og tahay, numberka baabuurka nagu qaaday professorka waxaan ka waynay NTSA ama meesha KRA registrationka waan ka waynay, maadaama marka aas numberkii iyo qof aad saari karin ama hay'ad aad saari karin oo booliisa qaaday hadday ahayn, dadka ninka qaaday ay xirneen uniform. Nimankii waxay dowladda ay leeyihiin ninkan annaga ma hayn, laakiin hataa hadday ayaga ahayn, ayagaa mas-uul ah inay maaragtay ilaaliyaan nolosha iyo rasimaalka iyo xoolaha dadweynaha. Marka ninkaas waxaa laga qabtay dhexbartanka magaalada Nairobi, meel oo tuugo hadda 4 saac oo maalinimo ay usoo bareeri karta ma ahna. Marka waxaan ku boorinaynay dowladda inay ninkaas keento cidii as hadday ayaga hayaan iyo hadday cid kala haysa, inkastoo annaga aan maaragtay aan zaaid u malaynayn inay ayaga hayaan.
Laakiin wasiirka amniga ayaa tiri waan la kulannay. Wasiirka amnigu muxuu idiin sheegay haddii aad tuhmaysaan in dowladdu ay ninkan hayso? Isagu muxuu idin yidhi?
Wasiirka, saad ogtahay, horta asagoo Laikipia u socdo oo safar u socdaan maaragtay aan u tagnay, dad buu la hadlay asaga ka hooseeya inay arrimahaas ay maaragtay ay ka shaqeeyaan, warna ay kusoo celiyaan, annagana ay warna siiyaan. Dadka ayaga ahay oo la diray oo asaga ka hoos shaqaynayay ayaa nuu yiri hadda annaga ninkii maaragtay raadkiisa meel aan saarno waa laanahay. Marka asagana safar u socday arrimaha Laikipia, 2 maalinba meeshaas uu ku maqnaayay. IG gaan u tagnay, IG-ga dadkii asaga ka hooseeyey wax telefoon uu diray. Waxaan u tagnay DCI-ga ama maaragtay directorga DCI Kinoti. Asagaa naga ballan qaaday inuu baaritaan culus sameynaya asagoo isticmaalaya CCTV cameraska. Jimcadii aan la joognay. Marka hadaya aas daahana Isniintii aas maaragtay aas report kamil aan soo siinaya, insha Allah.
Adinku maxaad ugu tuhmaysaan dowladda marka oo aad aad ugu malaynaysaan in dowladdu ay ninkaasi gacanta ku hayso? Ma waxaa jira waxyaabo dowladdu ay kusoo xiri kartay oo uu sameeyey?
Maya, hadee ninkan waxaa laga qabtay dhexbartanka magaalada, 4 saac oo maalinnimaa la qabtay. Tuugo soo bareeri karta oo maalin hadday meeshaas usoo bareeri karta inay jirnaa aan aaminsannahay. Maaragtay ninkii qof meeshaas ku qabta oo dagaal ku qaada oo gaari ku rida oo afar gaari meeshaas la imaada, waxaasuu noqon karaa nin ishuba. Nin ishubana meeshan waxaa u noqon karaa dowladda. Marka maladahayna sidaas way.
Ma jiraan marka hadda wax baaritaano ah oo socda oo dowladdu ay samaynayso oo ay ku baadigoobayso Cabdiwahaab?
Sida nagala ballan qaaday ama oo directorga DCI-ga ama police IG-ga ay naga ballan qaadeen inay baaritaan degdega samaynayaan, maaragtay wax Allahi wixii raada oy arkaan ay nala soo socodsiinayaan, maaragtay aan isku ognahay. Laba iyo saddex jeer markaan is aragnay kabacdi telefoon baan kula hadlay. Waxaan rajaynaynaa in ay baaritaan culus wadaan, weliba DCI-ga baaritaan culus ay wadaan si degdeg ah. Haddii oo kolley waa ogtahay, Sabti Axad baana soo galay, Isniin ama Talaada ay warna siin doonaan, insha Allahu tacaala. Laakiin dowladda waxaan ku boorinay in ay baaritaan sugin ninkaas. Ma aragtay, waxaan aaminsannahay nin maalinimo ka qaban kara meeshaas inay jirin, inay ayaga hayaan. Dowladda horta wax qalad ah Cabdiwahaab dowladda Kenya ka galeen ognahay ma laha, laakiin nin walba shaqiin uu magaalada iyo wadanka uu nool yahay, sababtaana loo qaban karaa annaga ma dhihi karna, laakiin sabab kastoo jirta waxaa waaye sharciga waxaa faraya hadday dowladda qof qabat.